Waxaan maanta sameynay dad Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Addis Ababa oo baryahanba ku xidhnaa cudurka coronaviruska aawadii, inaan u qalqaalinay diyaarad si ay dalkoodii ugu noqdaan. Dadkaasoo cadadkoodu yahay 22 qof. Waxaanu sameynay diyaaradda National Airways baanu kala hadalnay. Runtii sicirka lagu soo qaadayna waa sicirkii caadiga ahaa xilligii aan xanuunku jirinba, waa $400 weeye. Qof waliba isagaa la baxayey oo ka goosanayay, muxuu ahaa, diyaaradda, laakiin annagu facilitationkii iyo la hadalkii iyo wixii un baan u samaynay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay dadka 22-ka ah. Sida ay ummadda Soomaaliyeed meel walba run ahaantii u jirtay ee looga soo gurayey, iyadoo la oofinayo, muxuu ahaa, amarkii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, waxaanu halkan ka helnay 22 qof oo goodoon runtii ku ah muddo intii cudurkan coronaviruska uu jiray. Runtii waxay naga aqbaleen oo si wanaagsan noogu aqbaleen in dadkii ay ku qaadaan sicir macquula